Gondogooye siduu noogu dhacay gaasir baan nahaye, ganku way madow yahay sidii gubad abaareede, geesaaska dumarkaa qalbigu ila gariiraaye, goonyaha waxaa iga xiga gola agoomeede, geestaan u meeraba haween guud cad baa tubane, gablan weeye reeruhu haddaan geesiyaal kicine. Shirqoolkii fashilmay ee Gurdumi iyo qalalaasihii ka dhacay haddii ay dhaceen kadib ayaa Daraawiishtii raqdii ka guurtay oo waxay degtay meel la yidhaahdo Dhiita oo laba geeddi guur u jirta balliga Gurdumi, kana xigta dhanka waqooyi. Rag tala kama dhammaatee odayaashii Ogaadeen hadday dib isugu noqdeen oo xaajadii la hileeyey, waxaa nimankii shirqoolkii abaabulay ku tashadeen in Daraawiish erge loo diro si wixii dhacay looga wada hadlo loogana heshiiyo. Dabadeedna 32 nin oo caqli iyo codkarnimoba rag laga xulay ayaa loo diray. Hase ahaatee taladaas guuli kama dhalan, ergadaasina weji wanaagsan lama ay kulmin. Markii ay dariiqada tageen ayaa labalaba la isugu xiray oo lugaha bir lagaga jebiyey. Dabadeedna sayidku farduu diray oo waxaa la faray in ay raggoodii u sheegaan, wuxuuna yidhi: waxaa ku tidhaahdaan ragga furta oo waxaad ku furataan laba buntukh oo Daraawiish galabtii Gurdumi lagala cararay iyo ninkiiba 100 halaad. Hase ahaatee iyagaaba sayidka geel ka doonayey, muddana waa u qabtay, muddadiina laguma iman. Haddana muddo kale ayaa loo qabtay, taana waxba waa la keeni waayey. Dabadeedna muddo saddexaad buu u qabtay. Markii waxba laga waayey, waxaa nimankii lagu xukumay in la laayo, taasna waxaa loo yaqaanaa Gondogooye. Waxaa la wariyey subaxda la layn doono habeenkeeda sayidku wuxuu ku taahayey cashaduu Aw Cabbaas ila ballamay caawa sow ma aha. Nimanka ha la laayee waxaa loo laayey qaab arxandarro ah oo waa sidee? Labalabo ayaa la isugu xiray, kadibna addimada ayaa bir lagaga jebiyey, ugu dambaynna dhammaantood waa la laayey. Waxaana la yidhi magaca Gondogooye wuxuu ka yimid silsiladihii nimanka lagu xirxiray ayaa laga furfuri waayey, in looga tagana waa ahaan weyday. Markaas ayaa nin walba inta mijinta la gooyo silsiladda lagala baxaa. Halkaas ayuuna ka yimid magaca Gondogooye. Raggii la laayey waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed Waal oo sayidka walaashiis qabay. Waxaa la wariyey toox yar oo Sayid Maxamed walaashiis ahayd waxay ku dadaashay in aan ninkeeda la dilin, hase ahaatee qob iyo qadan midna kuma helin. Markii la dilayna way oyday oo barooratay. Dabadeedna waxaa la yidhi naayaan lagu dilin ee aamus, waxayna marisay buraanbur, waxayna tidhi: bilaawaha kan daabka la hayaa hadduu i dilo, dadkiiba idlaaye aakhira haddaan u dego, Cabdi haddii la igu daro darajadee ka roon. Dhacdadaas Gondogooye oo suugaan badan lagu xusay waxaa gabay baroor diiq ah oo dhiiggu da'aya ka mariyey gabyaagii weynaa ee Cabdi Xirsi Maxamuud oo sayidka ay dhowr jeer isu gabyeen, isaga oo u calaacalaya raggii Gondogooye kaga le'day, adduun xaalkiisu sida uu yahayna ka warramaya. Wuxuu yidhi: gabay layga waah Maxamedow garashadiisiiyo in dhoweydba gees baan ka maray, golokasheegiisa geeraaradii iyo ka haray, goodi iyo faane gadisaday gaddaan odhan jiroo waaniga gurae, gaddii nimaan aqoon jirinna waa lagu gulaalmaaye, waa kaan gardiidaye baryay gunna isaarrayde, gadhka waxaad i haysaba haddaan kuu godlanayaaye, bal garwaaqso gaban baa tahaye gololadan tooxi. Guntaan nahay xaajada wada gubtaan xalay garraadeeyey meeshii go'aankeedu yahay, gacalow hayseejin gabay hawle iyo Raage iyo sidii gaddii weerar, afartaa gar layskuma qasee ma u gufaacooday. Galsho lama dhurtee sawmidani gacankii aylmaaha, meeshaan u goof xaaran jiray gow ma kaga siiyey, guulaamo roob iyo sidii galal biyoobaya, gaaroodi lagu weerar yahay, sida gammaan xoog leh girligaan dawaarliya sidii roob guyoo hooray, ama sida gufaacada baddiyo mawjad galab joogta, ama goor gariimadi dhacdoo galowgu dhiiloobay, ama goos aroortii la riday gaadan iyo raacdo, ama culimo geed waabatoo subac ku gawdiidda, ama odayo guurti u baxoo xaajo go'i weyday, ama faranji gaardiyahayoo gaadhka laga meershay, ama ceel galshaysiya dadkoo.
Gamashiboobaya ama giir yar geediyo hayaan gubayo oon hayso, ama goodir dhalayoo ilmihii gurada loo saaray, ama naag raggeedii go'oo gocasho ooyeysa, ama awr gugiisii da'ayoo gaana lagu qooqshay, wallee xalayto goortii la laday gawdi iga yeedhay, guuxayga iyo reenka iyo gubashadii laabta, gorraskaan ilmada duugayiyo godadkii aan jeexay, galbidhabadka goortaan hurdada gudub u soo booday, ninkii garashalay fiiriyaya gama'la'aantayda, guhaadiya waxaa iigu wacan gibilka lay saaray aakhiro raggii iga galaan soo garwaaqsadaye. Gargayrtaad ogayd baan tabiyo goosankii lumaye, godka kalama soo bixi karee, waa goloof olole, waa garab la'aan meesha iyo galabti dhiitaade, gondogooye siduu noogu dhacay, gaasir baan nahaye, gankuway madow yahay sidii gubad abaareede, geesaaska dumarkaa qalbigu ila gariiraaye, goonyaha waxaa iga xiga gola agoomeede, geestaan u meeraba haween guud cad baa tubana gablan weeye reeruhu haddaan geesiyaal kicine. Shirkan laysu wada guulayaa waa gabbood marane, gubni odaya gaas wada dhashoo geed ka kici waaya, gadhcaddaayo xaajada hayoo garasho loo daayey, garta niman yaqaanoo lawaa tooda loo go'e. Eebbow xaggaa naga gargaar, guushu waa adii. Gaban kale waa sida adduun noo gilgilay haatan. Mar haddii guddoon naga dhintoo boqorna geeriyooday, gaanigii Xuseen iyo haddaan gacal adeer waayey, gobonnimo haddii aanan damcayn gacanta la isaaro, gaddii hore hadday naga gudhoo la igarqaadayo, gaadiid haddaan ahay la rari, gu iyo jiilaalba gabaldhiciyo waagii baryiyo goor alliyo fiidba, naftoo ila gariirtiyo anoo gaadasho u taagan, gumucadliya mareexaan anoo sada u geynaya, gadhcun reer luggaab ihi hadduu iga golroonaaday, goobtii hadduu igaga haray, garacii ceeboobay gaalkaa nibcaa, iyo hadduu ii guntaday Caamir, hadduu Maxamed gaalayska iyo gamaska ii looshan gayigaan aqiin, iyo hadduu Doollo naga geeyey ceelkii gar loo gubay, hadduu gobonnimo u qaatay doh intaan ka gaadhiyo intay garow ka foofayso, godka seesha gooyaha bankiyo webiga geestiisa, gogle iyo haddii aanan helayn gurarkii laandheero, golxoodkii dhanaanaa haddaan goray la fuudaynin, gow iyo gaskii jiirta iyo galajabkii laagta, geedaha bannaankooda simay, miira garabkooda gocondhaale iyo caado iyo sabi garaarkiisa, galka simay gafiir iyo dannood, harasan guudkeeda isha gowlalaaliya garduur, xodaye guudkeeda godankii madheerkii lahaa, geedsankiyo saarka gombisiyo gaaskii digeed, goonle agihiisa gomashaale geesaha daroor, amase geelfaahis gahayrkii awaariya ku yaal sagaga fuurkeeda, milmil gowrarkeedii waddada gubata loo qaado, gobabkii bullaaliyo dixdii gunnadu noo tiilay, garbidii butaaliyo ciyow gunnagadoo doog leh, gosha webiga geediga dhanaan, geedihii elele intaasoo geyiga reer Wacays gocay ku maalayay oo geelu ugu naaxi jiray gu iyo dayrtiiba, ninba garuu u daaqaba haddii maanta laga gaadhay, geediga haddaan laga dhigayn loo ganfaday awrka, tawal goonyaheediyo haddaan wadal ka sii guuray, guro iyo haddii layga riday gudihii uu uule, guryihii qotaad iyo haddii adari laygeeyey, gurre nimanka sheegtiyo amxaar igu gadoodaya, gudabiirsay iyo ciisiya allada guuxaysa iyo door galbeed, iyo haddaan gaala daris mooday, gaashaan la soo hooriyiyo garab haddaan waayey, sow haatan inaan gaaxiyaa gabayga dow maahan.